Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Mahad Salaad Maxamuud Bara Imiriso alaaba kala bara uga barateen casharadii sayniska ahaa ee dugsiyada sare iyo barnaamijka horumari noloshaada, personal developmentiga. Maanta cashar waa cashar chemistry weeye, gaar ahaan waa fasalka 10aad, insha Allah. Chemistrygiisa, biologygiisa waa soo dhamaystirnay. Chemistrygiisa ayaa chapterka saddexaad noo maraayo, oo asagana chapterka afraad, shanaad bisa noo dhiman inaan soo dhamaystiro, insha Allah. Kabacdina habkaa waxaa ku qaadanaysaa form one oo dhammaystiran, form two oo dhammaystiran, form threegan wax yar baa ka dhiman. Chapterka saddexaad solutions ayaa lagu magacaaba, milanada. Waxaan ka baran doonaa chapterka intaan ku dhex jirno introductionka kow inaan qaadano, definitionka oo solute iyo solventiga inaan isla aragno, type solutions noocyadooda iyo waxyaabahaas inaan aragno, solutionada processka u sameysma, solubility awoodda wax lagu milmi karo, heerkulka temperatureka ugu geysto, unit concentrationka ama ribanaanta unitkooda, dilutionka baraxa ama qaabka waxyaabaha loo kala saaro, electrolyteska qaabka u shaqeeyaan iyo properties. Waxaana geysaa introductionka cashirka koowaad. And we are surrounded by different types of solutions. Qof kasta way taqaana, 4-ta sacna waxaan isticmaalna. Marka waxaan ugu hareereysan different types, noocyo kala duwan solutiona oo daily lifekana u isticmaalo. Any solution wuxuu ka sameysmaa solute oo ah milme iyo solvent oo ah mile. Solute waa substances, walaxda, dissolves in solvent, oo mulihi milmi karo oo mili karo. In the case of salt ayaan soo qaadan karnaa oo loo dhaho sodium chloride. The salt crystal solute waa waxyaabo quruuraxa oo milme ah. Solventikuna waa substance oo walaxda in which solute dissolves, misha milmaha. In this case sodium chloride milaha mili kara wuxuu noqon karaa solventigeedu water ayuu noqon karaa. The most casesna badanaa badanka saas dhaca hadaa ka badanaa always markasta waxaa laga rabaa more solvent, waxa wax milayo iyo wax la milayo inay badnaadaan. Waxa milayo means biyaha inay badnaadaan, saa wax ku milmi karaa. Definition solution maxaa la yidhaha in chemistry markaan ka hadlayno? Qeexnaadu waa kala duwan yihiin. Solution is a homogeneous mixture, waa qaab dhismeed isku mid ah, qaab waa isku qas isku mid ah, that consist of solute, kaasoo ka samaysma waxyaabo milma, that has been dissolved by in solvent, kaasoo ay mileen wax mil ah. Definition of solute and solvent. Saddexa solution waa milanka meesha noogu jira Soomaali. Solutena waa milmaha, solventiguna waa milaha. Solute horena usoo qeexay, a substance oo walaxa that dissolved in other substance, waa walaxda ku milmi karta walax kale ama ay mili karaan wax kale. Solute can be solid, liquid, gas. Waxa la milayo waxay noqon karaan adke ama dareere ama hawo. A solvent is a liquid, waa dareere, that dissolves, kaasoo mila solventiga. Solidkii iyo liquidkii iyo gaseouskii ayuu mili karaa, saddexda ayuu mili karaa. Intaa waxaa uga baxnay introductionka qaabka typeska uu leeyahay. Types of solution. When solute is mixed, markii soluteka laisku qaso with a solvent, soluteka oo milmaha ah markii lagu qaso milan milaha, mixture is formed, isku qas ayaa sameysma. This may be either heterogeneous, waxay noqon karaan waxyaabo kala duwan asalkooda, iyo homogeneous, waxyaabo isku mid asalkooda. If you mix sand and water, haddaa carro iyo biyo isku qasto, the example, the sand does not dissolve in water. Ma carada si fiican uma dhex milmayso, uma dhex yaacayso, de ma ku baaba'ayso waterka. This is heterogeneous ayaa la yidhaha mixture. When you mix salt and water, biyo iyo cusbo markaa isku mishana, resultka ka dhalanayo waxaa la homogeneous, waa isku mid macnaha oo ma kala saari kartid caradii hadhow iyo waa kala saari kartaa biyihii, laakiin cusbadii iyo caradii in la kala saaro way adagtahay, si evaporation in loo isticmaalo maaha cusbadii iyo biyihii. Habkan waxaa u kala saaraynaa asalka sida matterka. Matterka labaa loo kala saaraa, mixture iyo pure substance. Pure substance horaa usoo baranay, hadda ka hadli mayno maanta. Maanta waxaan kala saarayna waa mixture, isku qaska, si waterka kamid a iyo rockska waxyaabaas. Labaa loo kala saaray, heterogeneous iyo homogeneous oo hadda soo arkayna. Homogeneouska laba loo kala saaraa, solution iyo colloids ayaa loo sii kala isticmaala, because solute has dissolved in solvent. Soluteku markasta wuxuu ku milmi karaa solvent. Halkaas waxaan introductionka weli ku dhex jirnay. Aan kala saarno homogeneous mixture. Markaan qeexayn a uniform mixture, waa mixture isleh same composition uu ka kooban yahay, isku dhisyo isku mid ah. Heterogeneous mixture markaa leenaha non uniform, Way kala duwan yihiin regionskooda, different composition. Solution markaa qeexaynan waa homogeneous mixture that contain particle size, wuxuu ka kooban yahay particle size cayiman, typical ion oo small molecule ka kooban yahay. Laakiin colloid markaan qeexayno, a homogeneous mixture ayadan that contains particles that range in diameter, dhaxroorka kala duwan yahay, dhaxroorkaas ka dhaqaaqayo 2 ilaa 500 oo nanometer. Habka introductionka uga baxna solution, solute, colloid, homogeneous, heterogeneous, ereyadaas dhana qeexitaankooda baran iyo mixture. Casharka saddexaad waa solutionska, processka solutionska. What determines whether substance is solute in a given liquid? Maxaa go-aamiya soluble inay ku noqoto liquid lagu siiyey inay wax milasho ay misho? Solubilityga ay ku xiran tahay, awood u ah, depend primarily on the strength of the attraction between solute and solvent. Inay waxaa soluble noqdaan, wax milmi kara, waxay ku xiran tahay aas ahaan strength, awoodda isjiidasho, attraction ee ka dhexeysa solute-ka oo ah milmihii iyo milihii oo solventiga ah, particular relative to the strength, ayadoo loo fiirinayo awoodooda, of the attraction within the pool substance, ee walaha saafiga isku soo jiidanayso. Tusaale aan kala saarsaarno, laba loo kala qaybiyaa: non polar solute, non polar solvent oo iodine iyo ether noo kala ah, iyo polar solute iyo polar solvent oo kala qaadan oo salt water. Waxaan leenahay iodine molecules are non polar. The force between the molecules are weak, van der Waals force. They are also van der Waals force ayagoo ah haddana between either molecules, molecule ayay udhexey karaan, because intermolecular force, awoodooda dhex isjiidasho, is both solute and solventiga are similar, waa isku mid, waa positive positive or negative negative, and it easy for this it broke to the solute. Taasna waxay fududa solute kuna kale allow the solute to move into the space between the molecules of solvent, inuu dhaqaaqo. The solute dissolves in the solvent, solute-kuna wuxuu milaa ku milmaa markaas solventiga. Qaabka yeelaya waa non polar. Non polar means waa polar iyo non polar, waa rafyada qaabka positiveka iyo negativeka iyo u sameysmaayo. Polar solute iyo polar solvent maxaa la salt iyo water, waa biyo iyo cusbadii. They are strong electrostatic force, waa kana awood danab nagi awoodeed ayaa ku jira u dhexeeya ioniska saltiga, sodium chloride, and they are also strong by hydrogen bond between water molecules. Ta kale waxaa awood ayadana dabarka isku haya biyaha waa hydrogen bond, because the strength of the intermolecular force in the solute and solvent are similar, awoodahooda gudaha waa isku mid ayaga. The solute will solve, solute waa ku milmi karaa in the solvent. Qaabka oo solutionada process ku dhaca, solubility, awoodda wax ku milmaan. You may have noticed sometimes, waxaad ogaatay in macnaha mararka qaar ay dhici karto, if you try to dissolve salt and some other solid in a small amount of water, waxaad arkaysaa cusbo haddaad rabto inaad ku misho ama walax kale small amount of water, biyo yar, it will initially dissolve, as ahaan way iska milmi, means bilowga ku milmi, but then appears not to be able to dissolve any further. Laakiin waxay u muuqanaysaa inays waxaan milanku sii soconin when you keep adding more solute to the solvent. Biyo galaasaad meel qabatay, baaquli cusbaha kusii daysay, there is no mix, mix kusoo bixi maayo. Wixii waad ku darto, waa ku darto, ma kusii adkaan. This called solubility of solution, awoodda wax ku milmaan. Solubility refers to the maximum, awoodda waxaan ku sheegi karnaa maximum solvent under the certain conditions, solventiga xaddiga ugu badan, macnaha certain condition cayiman. Maxaa la yihahdaa solubility? Solubility is the ability, waa awoodda, of a given substance, walax lagu siiyey, the solute or to dissolve in solvent, solute ama dissolve solvent wax ku mili karo. If a substance a high solubility, awoodda wax ku mili karta hadday sarreyso, it means that a lot of solute is able to dissolve the solvent. Awooddu hadday sarreyd, macnaheedu waxa waye solute badan ayaa waxaa awood u leeyihiin inay ku milmaan solvent. Waa la kala qaybina ayagana, dhowra u kala qaybina: miscible, saturated iyaan u kala qaybin karna. Miscible waa mutually soluble in all proportions, mar kasta waa milma, wax milmi kara.
Saturated solution waxaa la solution that contain, ka kooban, maximum amount of dissolved solute in equilibrium. Solutionka wuxuu ka kooban yahay maximum amountiga oo dissolved solute, waxa ugu badan ee mili kara milmaha equilibrium, halka miisaanka marka la joogo. Factors that affect solubility way badan yihiin, waan iska soo koobnay. Quantity of solute, cadadka solute-ka la milmaayo iyo solventiga kow. Temperature oo heerkulka. Saddex, intermolecular force, awoodaha udhexeeya in the solute and solventiga and other substances that may be in solvent, iyo waxyaabaha kale milmi kara. Meesha waxaan ku baranay solubility goormay dhacdaa, waa awoodda macnaha wax lagu siiyey solute ama solventiga isku mili karaan, isku dhexgeli karaan, miscible iyo saturated noqon karaan. Factorskan waxaa kamid ah solubilityga saameeya quantity-ga, cadadka ama cabirka solute ama solvent lagaaga baahanya, heerkulka iyo awoodaha udhexeeya solute iyo solventiga ama waxyaabaha kale. Hal xabaan kasoo qaadan doonaa saameynta heerkulka ugu balaaran, heerkulka saameynta ku leeyahay. Hal xabaan kasoo qaadana the effect of the temperature, saameynta heerkulka solubility uu ku leeyahay. As anyone, qof kastaba soo ogtahay, who has ever made a tea or coffee knows, qof kastay shaah ama tea coffee sameeya, temperature often has dramatic effect on solubility. Milanka mar kasta wuxuu ku leeyahay saameyn isbedela. The compound in a tea leaves, caleenta teada ama kafeega marka soo qaadan, for instance, tusaale usoo qaadan, dissolve easily in hot water, biyaha kuleelka si fudud ugu milmaysaa, but not in cold water, biyaha qabowga laakiin ku shaaxaad rabtaa inaad karsato. Shaaxa markaad karsato, yani biyo kuleel ayaad wax ku darsanaysaa caleen, mise biyo qabow wax ku darsanaya caleen? Waa exampleka ugu haboon heerkulka saameynta kuleeya aad kusoo qaadan karto. However, the effect of temperature different every substance, walax kastay ku kala duwan. However, is usual unpredictable, wax laga hordhici kara ma aha. Solids are more soluble high temperature than the low temperature. Adkayaashu waxay ku milmaan heerkulka sarreeya markii loo barbardhigo heerkulka hooseeya. Sometimes from the what are called supersaturated solutions, kuwa awoodaha sare leh, which contain even more soluble than saturated solution, way aada uga sii badan yihiin. Supra suppose, for instance, tusaale ahaan kasoo qaada, large amount of the substance is dissolved high temperature, cadad badan ee walaxa ayaa waxay ku milmi kartaa heerkul sare. As the solution cools, markastoo solutionka a qaboojiso, the solubility decrease, awoodda hoos bay u dhacdaa, and the case soluble should be precipitate, uu kala baxaya, to maintain, si uu ahaado equilibrium, barta miisaan dhaca ama equilibrium, equal means si habka iskula ekaa. Supersaturated ah meesha dhexa ku sheegnay maxaa la yihahdaa? A solution waa milanka that contain more than the maximum amount of dissolved solute. Non equilibrium situation, xaaladda barbar oo miisaanka ma joogo, solutionka markuu ka kooban yahay more than maximum amount of dissolved solute, wixii milmi lahaa wax ka badan, soluteki la milayo wax solute ka badan ku joogo. Unlike solids, si ka duwan solids, influence of temperature is solubility of the gas saameysa is a predictable item. Solidka predictable laguma sameyn karo, laakiin gas waa lagu sameyn karaa. Addition of heat decrease solubility of gases, waxaa lagu dari karaa ama laga naaqusi karaa, heat decrease lagu sameyn karaa solubilityga gaseska badankood. Tusaale waxaa noogu cad midka hoosa gaaska noosii sharaxi doono oo la yihahdo the effect of the pressure on solubility, saameynta cadaadisku u geysto solubility. Waxaan kasoo qaadan doonaa Henry's law, sharciga Henry, kankii ciyaartooyda Henryga maya. Pressure has virtually no effect on solubility solid and liquid. Pressureka, cadaadiska, sida caadiga ah saameyn muuqata uma ku yeelan karo solidka iyo liquidka. It has a strong effect on solubility of the gas. Saameyn laakiin awood wuxuu u geysana waxaa loo yaqaano gas. According to the Henry's law, markaan u fiirino, solubility concentration in a gas liquid directly proportional to the partial pressure. Henry law iyo partial pressure waxaad dib ugu laabataa gas lawska ka ugu dambeeya, Dalton's law.
Halkaaba ku sharaxan Dalton's law and Henry's law isku mid ah. Lawiska sharciyada liquidiska qaabkii u samaysmaa halkaa kusoo sharaxnay. Solidka gaar ahaan liquidka dib ugu laabanaysa. Unit concentration, habka unitka ribanaanta ama solutionada unitkooda laiskugu bedelo. Definition concentration. Concentration waxaa leeyahay is a measure of the amount of solute that dissolved in a given volume of liquid. Muhiimadda waxaa waaye concentration marka lagu leeyahay waa cabir, waa cadadka cabiraad ee milme kaasoo oo mili karo mug lagu siiyey cayiman ee liquid ah ama mile, is measured by a mole decimeter cubic. Another term as used waxaan kusoo karaa molarity. Typical solution is made by dissolving some solid substance in liquid. Midka caadigaan oo isticmaali karnana oo lax liquid solid inay milaan oo lax liquid. The amount of substancegaas that dissolves in a given volume of a liquid, given volume cayiman ee lagu siiyo liquidkiisa, qaabkaas waxaa lagu magacaabaa concentration of liquid. Mathematically, xisaab ahaan, waxaa loo muujiyaa concentrationka si a u qaadanayna is defined as a moles of solute n per unit volume v. Volumekana molkana n u qaadanayna, n small, volume v, cdana concentration. Molarity maxaa lagu helaa? The moles of solute oo n ah oo loo qeybiyo volume of solution oo liter. Moles of solute maxaa lagu helaa? Molarityga oo loo qeybiyo volume of solution. Molarityga oo lagu dhufta volume of solution oo loo qeybiyo moles of solute oo n. Volume of solutionka maxaa lagu helaa? Cafan, cafan, meeshaan qalad eh. Waxaan leenahay moles of solute maxaa lagu helaa? Molarityga oo lagu dhuftay volume of solution bis. Volume of solution maxaa lagu helaa? Moles of solutionka oo loo qeybiyo molarity. Wax kale maan, halkaaba kala babedelay bis. Molarity maxaa lagu helaa? Moles of solute oo loo qeybiyo volume, soo maha? Moles of solute-ka maxaa lagu helaa? Molarity-gana waxaa ku dhufanay labadana isku dhufanay, khalaas. Molarityga volumeka ku dhufanay. Volumeka maxaa lagu helaa? Labadaa isku dhufanay, haddana labadaa isku qeybinay. Waa moleska oo loo qeybiyey molarityga, moles of solute oo loo qeybiyey molarity. Saddex qaacida halkaa ku qaadanay wax loo yaqaan oo ku shaqey doono. Qaabkay u dhaceysa. Okay, exampleska aan ku qaadano. Waxaan sameyneynaa tusaalaha koowaad. If 3.5 gram of solution sodium hydroxide, maado ah, markaas si fiican dhegey. Sodium hydroxide waa laina haya haddaa rabtiin. Maadada waxaa waaye oo saabuunta laga sameynayo, dime ayaa la yihahdaa. Kolbay saponification qofkii raba nala soo xiriiro, waan sameyneynaa insha Allah. 3.5 gram of sodium hydroxide ah is dissolved in, waxaa lagu qasay, 2.5 decimeter cubic of water ah. Waa volumekii iyo maxaa lagu siiyey, waxaa loo yaqaana. What is the concentration of solution in a mole decimeter cubic? Kow, horta waxaa muhiima inaad soo bedelato waxyaabaha bedelkaaga baahan. Meeshaan annaka molan u baahannahay, maxaan haysanaa? Gram. So gram to mole waxaan kusoo qaadanay chapterkood si loo bedelo. Waa kana qaacidadiisa caadiga normalka eh. Kow, waxaa loogu sameeyaa given mass ayaa loo yaqaanaa m small, molar masska sodium hydroxide oo soo helaysaa, sodium oo ah wax loo yaqaan 23 oo lagu daray wax loo yaqaano 8 plus 1, 9. Ha, qaabkaas waaye ayaad usoo helaysaa wax loo yaqaan. Marka qaacidada kana 3.5 waxaa u qeybinaysaa molarity-ga qaabkan: 3.5 gram, halkan gram, intana mole per gram ayaa ku saaran. Waxaa isku bixinaya wax loo yaqaano, inta waa gram, intana waa mole per gram, gram per mole, gram gram isku bixinaya. Intaan isku soo qeybay, intaana mola kusoo baxayso. Waxaad soo samaysatay inaad soo bedelato tiradii gramka convert unitka lagaaga baahanya soo bedelato wax loo yaqaan. Laakiin haddaada unitkan lagu siiyo, caadiga qaacidada u isticmaalay. Ko haddii aan heysano mole, heysanana volume, haddaba concentration c maxaa lagu heli jiray? Haye, qaacidadii mataqaanaa? Qaacidada soo marayno, maxaa lagu helaa?
Concentration molarity waa moleska oo loo qeybiyo volumeka. Moleska xarfaa loo qaata, fiirsa marka, iyadoo hadda xaraf loo qaata lagu tusi doonaa, aan ku muujinaa. Concentration si aan u qaadanay, moleskana inaan u qaadanay, volume v loo qaatay, ku kala bedelo bis. Moleska intaanay ahaayeen, intaana waxaad haysataa volumekii, isku qeyb, intaa kusoo baxa concentrationka ahayd. The concentration hadda noo soo bax muxuu noqonaa? Kan mole sooma wato, volumekan muxuu wataa? Muxuu noo wataa? Halkaas si fiican dhegeyso. Volumeka nalsiin muxuu wataa? Decimeter cubic, soo ma? Okay, decimeter cubic iyo volume iyo mole haddaan isku qaybin, maxaa noo soo baxaya? Mole per decimeter cubic soo baxa. So unit inaad bedesho, concentration of solutionka intaan kusoo baxay mole decimeter cubic. Or haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa molarity means waxaa iskula kaa mid ah mole per decimeter cubic iyo molarity. Horena usoo sheegay qaabka ayaa waxay yihiin wax loo yaqaan solution. Solutionkan koroo lahaya. Another example two. Example two, you have 1 decimeter cubic container. Weel qaadkiisu yahay 1 decimeter cubic ayaa haystaa, in which to prepare solution of potassium permanganate, kaasoo lagaaga baahan yahay inaad ku diyaariso solution loo yaqaan potassium permanganate. What mass of potassium permanganate is needed to make a solution with concentration of income? Markaana waxaa lagu diray waxaa loo yaqaano tremol grama lagu diray, laakiin inaa soo bedelo waxaa lagu yidhi waxa loo yaqaano haddii container intaan qaadkiisu yahay volume lagu siiyey, maadadan lagu qasaayo, la rabo in lagu qaso milan, maadadan maxaa looga baahan yahay haddii uu yahay concentration intaan? Calculate the number of moles oo intaan number of moles intaas ina soo xisaabisa laga rabaa needed ee loo baahan yahay, inta tira mole looga baahan yahay. Okay, waxaa naloo diray waa intaan qaacidadan haysanay, waxaan kasoo dhex dharaan dhiri karnaa number of moles. Therefore n maxaa lagu helaa? N waxaa lagu helaa number of mole. Meeshaan markaan aan ka xisaabino anaga number of moles naloo diray, aan xisaabino kooda hore, waxaa lagu helaa concentrationka lagu dhufto volume. So concentrationka meeqa haysat? 0.2. Container volume ku qaadana maxaa lagu yiri? 1 decimeter, 0.2 mole ayaad haysataa. Hadda waxa loo yaqaano moleka soo hesha. Convert the number of moles intaan to mass, ilaa annaka waxaa nala weydiye waxa loo yaqaano culeys. What mass aana la yiri. Marka haddaa mole soo hesho, waxa loo yaqaano waxay ku fududaa horaa usoo bartay chapterka, horaa kusoo bartay chapter koowaad ayaa kusoo qaada. Soo kala bedela. Marka waxaad tiraahdaa mass maxaa lagu helaa? Qaacidadii ayada ahayd, given mass waxaa lagu helaa number of moles oo lagu dhufto molar masska. Molar masska maadada sodium permanganate raadi, kabacdi intaan kusoo bixi doonto waxaad ku dhufataa 0.2, 31 dhibic intaa gram kusoo baxa. The mass of potassium permanganate that's needed ee loo baahan yahay waa intaan in solution looga baahan yahay in lagu qaso waxaas, gramkeeda soo helna la dhahay waa inta. Halkan waxaan ku baranay concentration unitka qaabka loo raadiyo iyo qaabkiisi. Weight slash volume percent composition, habka concentrationka, weightka, culeyskii, masskii iyo waxaa waaye meeshan volume iyo percent concentration. One of the most common method, habka ugu caansan percent composition lagu sheegi karaa waxay tahay the number of grams weightka as a percentage in loo sheego the number of millimeter volume. If the final solution is called, waxaan ugu yeeraynaa weight per volume percent composition. Means waxa waa percentage composition waxaa lagu helaa weightka loo qeybay volumeka. Hadalku halkaa buu dhigmaya mathematically, qaabkan waa formula ahaan. Concentration is found to take the number of grams solute per milliliter solution and multiply by 100. Ku dhufanaynaa 100 iyadoo xisaab ahaan waatana. Mass of solute markaan raadinayn waxaa loo yaqaano weight per volume percentage concentrationka, mass of solute oo gram ah oo lagu dhuftay oo loo qeybsho volume of solutionka ml ah oo lagu dhuftay 100. Qaacidada isticmaal. For example, if 15 gram of glucose, haddii maadada glucose la yihahdo 15 gram oo kamid ah lagu qaso enough water, biyo ku filan, to give Kuwaasoo noo analysiiya 100 ml of solution, 100 ml oo solution glucose concentration. Marka maxay noo noqonaysaa qaabka loo sameynayo? Waxay noqonaya wax loo yaqaano volume. Qaabka aan u sameyno halka haddaan sameyno, gramka nalsiiyo waa meeqo? 15 slash 100 or 15% ayaa noo soo baxaa oo glucose ah gramkeeda waa kaas. Ma means labadooda inaa isku soo qaybiso waaye, labadooda inaa isku qaybiso, wax kale meesha kuma jiraan. Waxa waaye qaacidada waa lagu siiyo. Masska meeqa haysataa? 15. Volumeka meeqa haysataa? Inta dee isku qaybi, 100 ku dhufo haddaad rabto, 15% kusoo baxo. Si kale hadii lagugu sheegana waa 15 gram glucoseki waa macnaha. Marka percentageka boqolida concentrationkaas oo noqon karo waa 15. Meeshan waa volume volume percent composition, volume volume percent composition, volume volume percent composition waa isla asagii kaaga dhow yahay. Waa ribanaanta solution dissolving in one liquid in another is often given by express the volume of solute. In macnaha lagu qaso hal liquid in another often given expression volume kale oo solute kale, percentageka volumekaas final oo samaysan karo solution. Volume per volume la yiraahdaa percent composition. Mathematically volumekaas waxaa usually millimeter ayaa u isticmaalayna ama per millimeter solute multiply by 100. Waa volume lagu volume lagu dhufto 100. Waa kana volume per volume concentration. Haddii laba volume lagu siiyo, volume of solute, volume of solutionka oo isku qaybiso, ku dhufato 100, boqolku markasta percentage ku sheegay. For example, tusaaladaa soo qaadan, if haddii 10 ml, 10.0 ml of ethyl alcohol maada la dhahay is dissolve is enough, ay noo si nagu filan noogu qasi karto water to give biyana la siiyey intaana solutionka ah, the ethyl alcohol muxuu noqonaa? Concentration is maxay noqonay? Waxaa loo yaqaan hundred hundred waa volume volume. Meeqaa haysanaa? Intaan waa ethylki oo solute-ka ah, solutionkan 110 loo qeybiyo waxaa loo yaqaano 100 lagu dhuftay waxaa loo yaqaano waxay noqonaysaa 100. So 100 la imaanayso, 10-na u qeybina 100, waxa soo baxa haddana 100 ku sii dhufanay, isla boqolkii la imaanay. Dilution maxaa la yihahdaa? Marka qaabka loo shaqeynaya insha Allah calculationada concentration qaabka ay fududihiin, habka ugu fudna oo soo gudbiyo. Dilutionka inta ku sameynay, dilutionka waa isagana milan oo hore usoo sheegnay, waa milanka markuu kala bedelan yahay, qaybta hore cashirka kusoo sheegay. Many solutions, milano kala duwan oo tiro badan, gaar ahaan orange juice marka soo qaadan tusaale, chemical reagentska ku jiro ama ay ka samaysan are stored in a high concentration. Waxaa ku kaydsan ribanaanteedu inay sarreyso. Waxaa laga soo diyaariyaa maado prepared by use of dilution, iyadoo la isticmaalayo dee barxid waxaa la yirahda, iyadoo la isticmaalayo by adding additional solvent. Waxaa lagu daraa mile dheeraad ah, lower concentration ayaa lagu daraa. For example, you may make one of a two ama half gallon of orange juice waxaad ka sameyn kartaa by adding water to can it concentrate, adoo macnaha ugu sii talagalayo markaad macnaha kaan garana gasaceynayso concentratekeeda ama ribanaanteeda macnaha. In this way, habkaas, you may buy a medicine. Waxaa kaloo arki kartaa oo aad fiiri kartaa daawooyinka iyo chemical reagentska dhammaan qaabka concentrationadooda u sameysan yihiin. Solutionadooda waa dilute ayaa la yihahdaa, oo la isticmaala kahor intaan daawada iyo qaabka la sameyn. Number of moleska meeshaan markaan joogno waxaan ku heli jirnay molarity-ga oo aan ku dhufanay volumeka. Marka qaabkan ayadu way ka kala duwantahay dilution. Markaan sameynayna qaacidooyin gooniyaan sameynayna. Moles of solute waxaan ku heli doonaa waxaa loo yaqaano molarity one volume one, molarity two volume two. Qaab noocaasaan ku shaqey doonaa qaabkan qaacidadan dilutionka markii wax la isku barhayo. This equation markaa dib baa loo qorayaa, iyadoo macnaha M2 haddaa rabto, M1 haddaa rabto, V1 haddaa rabto iyo V2 haddaa rabto, midkaa rabto aad raadsan kartaa. Qofka miduu rabo ayuu raadsan karaa adoo inta ka dharaa dhirina. Means macnaheedu waxay tahay xarafka aada rabto, xarafka ku dhegan meel kasta uu qeybiyay noqonaysaa. Waxaan rabnaa meesha M1 inay noo soo baxo. Tusaale, M2 hadda meesha noogu sameynaya, M2 aan rabnaa inay noo soo baxo. M2 qaacida marka ka dhisayno, M2 yaa ku dhegan? V2. V2 intaan u qayb, intaan u qayb, hoostan u qayb, korna u qayb. Inta haddaa V2 u qaybino way isla baxayaan. That's why marka waxaa kusoo bixi doonta waxaa loo yaqaano M2. Waxaa lagu helaa M1 oo lagu dhuftay V1 waa dhigi kartaa. Labada kor waa isku dhiji kartaa, waa isku soo dhufan kartaa, waa u qeybi kartaa. Haddaa rabta, M1 waxaa lagu, M2 waxaa lagu helaa M1 oo lagu dhuftay V1 oo loo qeybay V2, where V1 over V2 dilution factor ay yihiin, macnaha milanka aad sameyneyso, habka barca aad u isticmaaleyso ama isku milka aad u sameyneyso qaabka yihiin, halka ka gogol xaar u sameyneysa. Sababta wax kale maaha, number of moleska ayaa remain ahaanaya, constant joogti ahaanaya. We can set up the following equation. Waxaan sameyn karnaa equationa kale, gaar ahaan M1 iyo M2 V1. Waxaan ku sheegi karnaa solutionka before dilution, intaan milankan lagu darin milan kale ama aan la barxin ayaa la yihahdaa M1 M2, waa initial iyo final ay kala yihiin. M2 iyo V2 na waxaa la yidhahdaa final after dilution markii lagu sameeyo, dilution ka bacdi. Equationka waxayna tusaysaa marka concentrationka markii lagu sameeyo equationkan, M2 wuxuu noqon doona, waxaan ku heli karnaa multiply by initial concentration, initialkii oo ah M1 anagoo ku dhufanay dilution factorka wixii wax noo qasi lahaa oo volumeka ah. If, for example, tusaale haddaan soo qaadano, the solution volume increased by a factor by five inuu kordhay from 10, 5 to 10 inuu kordhay to 50, saddexda qaab inuu kordho, shan u kordhay, haddana 10 u kordhay, haddana 50 u kordhay. Macnaha qaabka haddaan u qaadano, then concentration must decrease, waa inuu concentrationka ribanaanta hoos u dhacaa 1/5 it is initial, initialka barbilawgiisa waa inuu hoos uga dhacaa. Dilution factorka markaas wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano 10 to 5 oo ah 1/5, macnaha 10 to 5 marka la yiraahdo, sababtoo 10 hadii loo qaybiyo waxa loo yaqaano 50, korna waxaa kaaga soo bixi doona one, hoosna waxaa kaaga soo bixi doona five kaaga soo bixi doona, oo 50, 10 loo qeybiyo 50, macnaha 1/5 kii qaabka ku sheegayo inay ku noqdo initial ratio ahaanay ku muujinay. Dilution factor markaa ka hadlayno, initial iyo final solutionka labadaa u kala qaadayna. Wixii one ah ay ku dhegan tahay waa initial, waa barbilow, halka finalkuna ay two ay ku dheganaan karto oo qaabka dhamaadka ay yihiin. What is the final concentration if 75 ml of a 3.5 molarity glucose solution is diluted to volume of inter? Maxay noqon karaan final concentrationka ama ribnaanta ugu dambeysa ama cufnaanta kuusoo bixi doonta haddii 75 ml solution ah molarity uu yahay 3.5 molarity oo glucose ah, solution noocaas ah haddii lagu barxa ama lagu daro volumeka loo kordhiyo? 75 uu ahaa, waa loo kordhiyey 400 iyo waxaa la gaarsiiyey 50. Analyze waa inaan ku sameynaa ko, kabacdina qaacidada waa inaan raadina, kabacdina waa inaan ku kala babedelana. Then the number of moleska oo solute, the number of moleska oo solute-ka ah, inta tira mool ee milmaha waa cadidan tahay, waa constant. M1 iyo M2 inay noqon doontaa, M iyo M2, M2 waa molarity one iyo volume one wax loo yaqaan. Four variableska in this equation waxaa nalooga baahanya markasta four variableka hal kamida inuu naga maqnaado. We know the initial concentration waa naqanaa, M1 waxay noo tahay intan, waa kana molarity one waxay noo tahay intaa nala siiyey, initial volume one waa nala siiyey oo intaa noo tahay, final volumena waa nala siiyey, volume two ay noo tahay. Wixii volumeka cabirkooda aad ku fahmaysaa waa inay volume lahaadaan halbeegooda, molarityguna molarity u qaadan doonaa. Waxaa naga maqan maxay tahay? We need to find the final concentration M2. M2 hoosna qaacidadeeda waa ku dhisi karnaa, kor haddaan u laabanana qeybta hadda soo marayna kusoo dhisan qaacidadeeda oo markaan dharaan dharinaynay waa qaacidada dharaan dharin. Waxaa lagu helaa M2, maxaa lagu helaya? M1 oo aan haysano oo lagu dhuftay volume one oo loo qeybay volume two qaabka. Laakiin haddana mar kale qaacidada waan dhisi doonaa, qaabkaana u dhismaysaa wax loo yaqaano waa kan iyadoo lagu soo koobo. M2 maxaa lagu helaa? Kuwa kore isku dheji, M1 oo lagu dhuftay V2 oo loo qeybiyey M1 oo lagu dhuftay V1 oo loo qeybiyey V2. M1 meeqaad haysataa? Givenkaada dib ugu laabo. M1 maxaa haysataa? 3.5 molarity oo glucose. V1 na meeqaa haysataa? 75, waa initial kuwaas. V2 meeqaa haysataa? Waa 450 ama 450 ml. U qeybi labadan, isku soo dhufo, tan u qeybi. Maxaa isla bixi doona? Ml iyo ml waa isla bixi doonaa. Maxaa kusoo harayo keliya? Molarity. Adiguna maxaa raadinaysa? Molarity ayada raadinaysa waxaa loo yaqaan. Marka qaabka tusaalaha asagana lagu sameeyo concentrationka oo dilutionka qaabka u dhaco iyo markaa wax isku baarxayso qaabka uga gudbaynaa, ku celceli insha Allah. Ioniska solutionada ku jiraan, habka ionisku Cation iyo anion hadday noqon lahaayeen solutionska, mini solutionska positiveka iyo negativeka qaabka u gudbiyaan, electrolyteka korontada qaabka danabka solutionadu qaabka ugu gudbaan iyo nidaamka u kala gudbaan halka uga hadleen. Substancega produce ions and therefore electrolyte waxaa la yihahdaa walaxda soo deysa ion, maybe positive or maybe negative inuu noqoto electronegativity macna, therefore conduct electricity, waxay gudbiyaan biyaha. That's why biyaha qaar, gaar ahaan biyaha roobka iyo wixii lamid ah, biyaha cusbada leh, waxay gudbiyaan korontada. Taasna waxa waaye biyahaas waxaa ku jira maado oo iona ku jira. Markasta haddii biyaha laga helo positive iyo negative haddii laga helo, waxa waaye hydrogena biyihii ku jirta iyo oxygen waa taqaanay. Haddii macnaha hydrogenti iyo oxygenti la kala fujiyo, hydrogenti negative ay noqonaysaa. So hadday raadsato sodium oo iyadana macnaha oxygenta positive hadday raadsato ama negative positive hadday israadsadaan, markasta biyahaas waxay u nugulyihiin inay koronto gudbiyaan. Look, figurekan qaabka oo dilution gurigaada ugu samey kartid waaye. Waxaa sameynaya waxa loo yaqaano inaad sameyso weel, soo qaadato biyo cusbo ku misho, kabacdina aad ku shubto, kabacdi soo qaadato waxaa loo yaqaano qalin rasa, qalin qorayga baashiisa ama baasha bateriga waaweynka ah, baasha madowga ku dhex jirta, graphite soo qaadato, laba graphite aad geliso biyihii, kabacdina guluub markaad soo qaadato, laba fiilo aad ku kala xirto, aad ku kala dhejiso, guluubka wuu shidmaya. Means macnaheed waxaa waaye biyahan korontaa laga dhali karaa, waana weyga korontada biyaha looga dhaliyo, electricity pumpka loo isticmaalo biyaha qaab koronto looga dhaliyo. Marka inay biyaha koronto ay ku koronto dhali karaan waxay ku qasbaysaa inay macnaha gulubkaada ifiyaan. Markan waa marka la sameynayay alaabtaas, markaana waa marka waxaa loo yaqaano uu ifaayo. Labada sawir qaabka ku kala muujinay, laakiin it must inaa ogaato haddana keebaa cathode ku ah, keebaa anion ku ah, keebaa positive ku ah, keebaa negative ku ah. Waa kana inta ku sharaxa, which shows the light bulb. Halkan guluubka kutusayo waxaa loo yaqaan waxaa lagu xiray power source ayaa lagu xiray, meel oo circuit ayaa lagu xiray oo kaaga imaanaya danabka. Two metal stripska isticmaashay, dipped into the beaker of liquid, dareere liquid ah, gaar ahaan oo maadadaas inay cusbo ku jirto ay u badan tahay ayaa la dhexgeliyey. Waxaa imaan karta marka inay meeshaas, when you drip it, inay imaato bulb remains dark. Markaad gelinayso waa inuu ahaadaa inuusan shidmaynin, laakiin when they are dipped into the aqueous solution, sodium chloride aqueous ah oo cusbo ay ku jirto, biyo caadiga pure ah, pure ah. Inta fiiri sawirka, markan waxaa la geliyay biyo pure ah oo saafi ah. Okay, markaana waxaa la geliyay biyo oo cusbo leh oo sodium chloride. Markaa dambe uu shidmaya aad geli sodium chloride, circuitka is closed and the bulb light, ileeska iftiinka uu shidmayaa oo guluubka inuu shidmay u badan. Substancega lamidka ah sodium chloride waxay gudbiyaan electricity-ga when dissolving water, markii biyo ku milmaan. Habkaas ay korontada u gudbiyaan markii biyo lagu milmaan waxaa lagu magacaabaa electrolytes. Conduction occurs because negative charge chlorine anion migrate through the solution toward the metal strip connected to the positive terminal power source. Waxaa isku gudbaya wax kale maahan, conduction of electricity-kana waa taqaanaa, positive iyo negative ku shaqeysaa. Sodiumka negativekeedii waxa uu gudbaya positivekii oo chlorine-ta ahaa. That's why positive negative haddii la isku qabtana ay markasta ku imaadaan inuu macnaha ka dhasho meeshaas wax loo yaqaano danab. Waxaa jirta weak iyo waxaa loo kala saaraa iyo strong. Strong electrolyte oo danabka markuu gudbinayo awood uu leeyahay waa substancega furfurmi karta si dhammaystiran. Waxaana kusoo marnay acid and baseka qaabka loo yaqaano. Hadduu acidka 100% furfurmo, strong acid oo ahaa. Haddii uu 5% less than oo furfurmana, waxay ahayd wax loo yaqaano weak ayuu ahaa jirta. Marka electrolyte maxaa lahaa? Strong electrolyte waa substancega furfurmi karta si dhammaystiran markii lagu qaso biyo. That's only part ionizes in water, qayb kamida biyaha u furmaysa. Weak electrolyte waxaa la yihahdaa maadada markay daciifka ay tahay oo ay danabka korontadeeda ama qaabkay u sameynayso ay liidato. Substancega only partial ama partial, qeyb ahaanay furfurmeen. Acetic acid kamid ah, laakiin sodium chloride way wada furfurantay. Non electrolyte, mid aan furfurmayn gudbinayna jirto, waa substancega that does not produce ion when dissolved in water. Waa wax kasta organic ah, glucose oo noo soo qaata, laakiin maado kastoo organic ah oo positive iyo negative aan laga helaynin oo covalent bond oryaasha sameeya, sharingka kuwa sameeya ay u badan yihiin moleculeska noocaas, non electrolyte ayaa la yihahdaa. Maybe negative or positive not maba la helo.
Halkaana waxaan ku sharaxnay electrolyte-ka oo muhiimadiisu ay tahay habka ay macnaha iskula falgalaan positiveka iyo negativeka iyo qaabka korontada u gudbiso. Chapterka qaybta ugu dambeyso electrolyteska, maadaama aragnay hadda electrolyte oo waxaan aragnay waxa loo yaqaano electrolyteska, oo waxaan aragnay biyihii qaabka korontada nidaamka kala gudbina. Hadda bal aan isla aragnay electrolyteski in a body fluids, oo dheecaamaadka jirka ku jira qaab kamid ah. Equivalent iyo waxaa loo kala saaraa milliequivalents, kuwa isku dhigma iyo kuwa aada yara aada iskugu dhigma. Waxaan ogsoonay jirka aadanaha waxaa laga helaa millions and millions oo macnaha mineral salts iyo elements qaar ah oo natural ah, dabiiciya laga hela. What happens, waxaa ka dhacay sodium chloride iyo macnaha potassium bromide labadaasba dissolve in the same solution. Labadoodaba milan isku mid ay ku qasbi karaan. Sababtuna wax kale ma ahan, cationska ama cationsha oo positiveka iyo negativeka oo isjiidanayo, anionka positive negativeka ah mix together, si wada jir iskugu qasmaa, and no reaction occur between them. Falgallo macnaha oo zaaidana maka dhexdhacaan, as identical solution, maadaama isku mid yihiin. Just will well made from waxaa sidaasoo kale waxaa sameyn karaa potassium chloride iyo sodium bromide. Thus we can no longer speak by having sodium chloride plus potassium bromide solution. Wax badan taa kama sii hadlayno dhahay buga. We can only speak by half a solution for different ions. Waxaan rabnaa solution leh afar kala duwan oo iona iyo wixii lamida. Qaybtaas hadda ka hadleyna oo wejiyo badan, solution wejiyo badan. Similar situation, xaalado lamida waxaa laga helaa dhiigga, waxaa laga heli karaa other body fluidska which contain many different anions and cations, kuwaas ka kooban waxyaabo kala duwan. Since they are all mixed together, dhammaan maadaama si wada jiro isku qasi karo, and it is difficult to assign specific cation to specific anion, way adagta in laisku raadiyo kuwa specific, or to talk about the specific ionic compounds in laga helo. Instead we are interested only individual ions. Waxaan isticmaalaynaa individual ions oo gooni gooni ah in a negative charge to discuss such mixtures. Qaabka in the total number of positive and negative charge qaabka u helno si aan uga doodno mixtureka noocaan ah. We use new term equivalent of ions. Waxaan isticmaalaynaa erey cusub oo la yiraha equivalent. 1 gram equivalent of ion waxaa lagu helaa molar mass of ionka gram ah oo loo qeybiyay chargiga danabka oo bixinaca. Gram equivalent maxaa la yihahdaa? For gram equivalent for ionska, the molar mass of the ion divided by the ionic charge. Waxaa raadinaya molar masska, molar masska oo curyaha lagu siiyey ayaa raadinaysaa. Kabacdi ionka lagu siiyey molar masska raadinaya, kabacdina chargiga uu bixinayo, positive one iyo positive two numberka uu bixinayo u qaybinay. Habka waxaa lagu helaa gram equivalent ion. Equivalent maxaa la yihahdaa? Waa for ions markaan ka hadlayno, the amount equal to 1 mole of charge, waa cadadka ama cabirka la eg 1 mole oo charge ah, charge 1 mole marka loo ekaado. Qaabkan oo concentration of major electrolyteska inta ku sheegaa qaabkaas, tablekaas waa naga cuna ka. Marka wuxuu leeyahay inta waxaa noogu qoran meeshaan korfusa positiveka, equivalent positive iyo negativeka ions, tableka nooga hadlaya tablekaas. Marka concentration of major electrolytes in blood plasma ugu badan laga helo cations waa kana inta laga helo ugu badan: sodium ion, calcium ion, potassium ion, magnesium ion. Halkaana waxaa noogu qoran concentrationka mid kaste equivalentiga ku tahay per literka. Intan anionka noo qoran chlorine ion, hydrocarbonate ion iyo maadadan intana mid kasta equivalentiga. Marka meesha equivalentiga numberkaasa ka duuleynaa, waan ku celcelinaa insha Allah. Marka qeybteena kale aan laabano, qeybtaas waaye organic. It's made up of anion gap waxaa lahaa la sameeya loo yaqaana. Marka it's made up of presence of negativity charge protein and anions organic acid. Dhammaan negativityga waxay sameeyeen protein chargega, ionskuna waxay sameeyeen organic acidka, waxyaaba DNA iyo RNA iyo wixii lamid oo organic acid oo dhan, acidityga jir ku jiro o dhan ayay sameeyeen. Example soo qaadano, equivalent as conversion factor volume to mass aan laku isticmaalo. The normal concentration of calciumka ee dhiiga ku jirta waxaa lagu cabiraa 5 M equivalent per liter. How many milligrams of calcium are in 1 liter of blood? Su-aasha nala weydiiyey, haddii dhiiga caadiga normal calciumta ku jirta ay tahay 5, haddaba waxaa soo heshaa milligram kusoo heshaa inta milligram ee waxaa soo heshaa calcium ee ku jiri karta 1 liter ee dhiig ah. Analyze gareyno. We are giving volume, waxaana la siiyey volume iyo concentration oo milli equivalent ah per liter. We need to find, waxaan u baahnay inaan hayno the amount of milligrams. Thus we need, waa u baahana calculate the gram equivalent inaan xisaabino, then aan isticmaalno concentration conversion anagoo soo bedelayno between volume and mass inaan isku soo bedelno as indicated the following follow diagram. Volumeka of bloodka milli equivalent per liter oo calciumka ah waxaan u bedeli karnaa milligram of calcium. Qaabka ugu bedelaynan waa kana estimateka. Markaa iska daysid su-aasha solutionkeeda caadiga ah, solutionkeeda caadiga ah waa kana. 1 liter of blood ana yiri, aan bedelno unityada rabno inaan isku bedelno. 5 milli equivalent per liter ana la siiyey, per literkana la siiyey aan u qaybinaynaa, hal per liter aan u qaybinaynaa. Noo soo baxaya waxa loo yaqaano aada sameysaa inaad isku bixiso lasii mid ah leh. Marka la bedelo kuga mid ah literka, markaa gram usoo bedesho, 20.04 liter oo calcium ah isku bixi. Waxaa isla marka milli equivalent per calcium iyo milli isku bixi, blood iyo blood isku bixi. Waxaa rabna waxa weeye inuu gram noo soo baxo. Marka meeqay noqonaya labadaa isku dhufo? Shan haddii 20 lagu dhufto waxay noqonaysaa 100 milligram oo calcium ah. Qaabka estimationka la sameeyana waa si saxda u keenay qaabka. Marka wax kale maahan, waa inaad milliga usoo bedeshaa qaabkaas. Molar masska calciumka soo qaadatay gram per meter mole haddii lagu siiyo gram usoo bedeli kartaa. Calciumka waxay qaadatay labo ayay wadataa. Haddaba intaa meeqay noqonaysaa? Waxay la mid ahaanaysaa 20 oo 40kaas gramka meesha 20 gram laga sameeyey waxay tahay 40ka qaacidadii eed waxaa loo yaqaano molar masska waxaa loo qeybina chargiga. Maadaama calcium bala chargigeedu +2 yahay, molar masskeedu 40 yahay, 40ka usoo qeybi. Habkaasa ku helina waxaa loo yaqaano. Kabacdina waxaa isku dhufataa wixii dhan. Shan waxaa ku dhufataa khalaas, adoo meel kaleba gelin. Hadda meesha waxaan kusoo barnay unityada qaabka iskula baxbahan, laakiin shan waxaa ku dhufataa 20 si automatic. Shan 20 hada ku dhufatana waxaa kusoo baxaysa 100 millimeter. Cashirka ugu dambeeya umaleynaa qeybii dambe soo gaaray chapterka properties of solutionka, astaamaha milanka. Properties of solutionka way badan yihiin, qaar kamid aan aragno. Properties of solution, astaamaha milanka uu leeyahay, waxay lamid tahay in many respects of those of pure solvent, milaha saafiga ah, but there are also some interesting and important difference. Pure saafiga ah iyo milanku lamid yahay astaamihiisa badankood, laakiin meelo cayiman ayaa jira oo kasoo haraa oo muhiim ah, farqiyo. One such differencegaas ugu muhiimsan, solutionka have higher boiling point, bar karkarka uu ka sareeya pure solventiga, milaha saafiga ah. Another waxay tahay qodob kale is that solution have lower freezing point, bar macnaha fariisigana oo freezing pointiga ah, dhalaalka ama u naqaano, waa ka markaas wuu ka hooseeyaa pure markii la barbardhigo. Pure waterka sida caadiga waxay ku karkaraan 100, waxayna ku fariistaan at zero, oo barkarkarkooda waa 100, bar dhalaalkoodana waxaa weeye zero, freezigoodana waa zero sida dukaan certificate Celsius. For example, marka haddii 1 molarity of solution ah oo sodium ah in water boils, waxay karkarayaan 101, minus halay dheeriyaan. Freezeskan three point intana freeze. So the differencega jira oo qaabkaas differencega jira si kooban iskaga soo qaadno. Haddii waxaa loo yaqaano colligative propertieska, astaantaas vaporka pressureka uu ka hooseeyo solutionka, fiiri, minus. Vaporka pressureka hadduu ka hooseeyo solutionka, then for pure solventiga waa minus. Haddii boiling pointiga higher solutionka ay ka sareysanaa solventiga, positive. Freezing pointiga is lower haddii ka hooseyso than the purekan waa qodob. Afartaas qodob le laga fiirinaa bis: inuu ka hooseeyo pure substancega, boiling pointigana wuu ka sareeyaa, freezing pointigana wuu ka hooseeyaa. Osmosis marka dhaceyso, simow la yiraahdana, solutionku separated for pure solventiga Semipermeable membrane, xuub barma gudbiya ayaa gudbiya kaas oo macnaha kaas oo outsidekiisa. Marka qaabkaas waa propertieska ay uga duwnaa karaan pure substancega marka laga hadlo nidaamkiisa. Dialysis is similar to osmosis, kala miirid, wixii inay kala tagaan oo meeshay sareeyaan ka yimaadaan meesha kale, simowgu lamid yahay. Dialysiska waa kala soocid ama kala miirid. So simowga qaabkaas meeshu waxay ku badan yihiin inay tagaan, meesha ku yiri inay tagaan, laakiin mararka qaar xaalado kala cayiman. Except markii laga reebo, inta kale waa isku, markii laga reebo the pores in dialysis membrane are larger than those, dulduleelada dialysis ka gudba way ka weyn yihiin osmotic membrane. So both solvent and molecules, labadaba waxyaabaha wax mila iyo waxyaaba milmaayo iyo small solute can pass through, way gudbi karaan. Marka laga hadlayo waa dialysis, large colloidska way gudbi karaan meeshaas. Proteinka not pass, laakiin proteinka ma gudbi karo. Except divided by a line between. In biological markaan u sharaxaynaa, line ayaa u dhexeeya small molecule-ka and large one is impervious, and dialysis membrane-kan wuxuu ahaanaya inuu kala duwanaado poreska sizekooda iyo xaddiga laga heli karo suurtagalnimada. Dialysiska membrane-ka wuxuu imaan karaa animal bladder, kaada heesta xayawaanaadka laga heli karaa, pregnant laga heli karaa iyo xenovage. Perhaps laga yaaba the most important medical use, waxa ugu badan daawo ahaan loo isticmaalo dialysis, artificial kidney machine, markay macnaha kidneyska lagu sameynayo, la kala miirayo kaadidii qaabka u dhaceysa ama laga soo saarayo dhagxaanta wixii lamid. Used to cleanse the blood in patient, marka la nadiifinayo dhiigga bukaanka, gaar ahaan malfunctionka markay kelida shaqey weyso. Waxaa kamid ah blood is diverted from the body, markii dhiiggii macnaha oo jir ku jiray la bamgareynayo, sida qaabka salvageka lagu bamgareeyo ama tubeska. Isotonic solutionka marka kala bataan ayay dhici kartaa oo badan. Comratiga plasma dhiiggu ka kooban yahay, waxyaabahaas oo dhan, sodium chloride kamid iyo sodium hydrocarbonate iyo potassium chloride, dhammaan have same concentration marka laga joogo dialysiska in la kala miiro, and they do in the blood, so they are no net passage. Net passage ma heli karaan, meel net ah ay ka gudbi karaan. Operationka dialysiska qaabka lagu sameeyo waa kana. Markii la kala miiraayo ama dhiigiiba markii xitee qofkii macnaha blood pumping from artery body to the semi permeable membrane, xuubkaasa bamgareynayo, salvage waxaa loo yaqaan. Small waste productska laga saaraa oo xuubkaas oo ka saaraa, washed away, waa la dhaqaa isotonic solution. Dhiiggii macnaha waa laga dhaqaa, dana waa lagu soo celinaa. Waa pump, filter, dhiiggi dan vein lagu soo celina. Qofkan dhiiggiisa waxaa la rabaa suna gaarta camal, from arteryga laga qaaday, waa la bamgareeyey, waa la bixiyey, xuub yara meeshaan gudbinayo, xuubkaa kala soocayo, dialysis solution halkan ka baxaya, dialysis solution out, dialysis solution lagu daraa, midna meeshaan laga saara. Kabacdi dhiiggii oo bixin, isla tubadii way xiran tahay, dhinaca kale veinka uga soo laabanaysa. Waa qaab in biologically markay wax la kala miiraayo ama dhiigga macnaha aadanaha salvageka la marinayo qaabka loo sameeyo ama lagu kala habeeyo. In summary, chapterka halkaasuu noogu egyahay. Soo duuduubo, soo gebagabey. Waxaan u malaynaa what are solutions, what are factors affect solubility-ga, dhammaan inaan sheegi karno. Solute-ka waa taqaana, waa wax wax mila. Solventiga waa wixii milaayay. Solubility-gana waa awoodda wax ku milmaan. Qaabkan aqri, waxaa loo yaqaano sabiyo kooban waa substancega markay macnaha mutual ay milmi karto, intermolecular forceka saameyn u geysan karaa. Solubilityga waterka solidka way ka heerkulka wuu ku kordhaa, laakiin solubilityga gaseska hoos buu u dhacaa heerkulka. Pressureka wuxuu saameyn karaa gas solubilityga, ma saameyn karo heerkulka iyo waxaas. Henry's law waa ka hadlay, waan ka hadalnay chapterka horena, waa uga soo hadalnay Henry's law, chapter gas laws. Intana how is the concentration of solution expressed oo ujeeda adii aqriso. Su-aasha summaryga saddexaadna waxaa waa how dilution are carry out, see loo sameeyaa. What is electrolytes iyo typeskiisa meesha noogu qoran yihiin. Shanaad summaryga, how do solutions differ from pure solvents in their behavior, say ku kala duwan yihiin. What is osmosis iyo what is dilutionka. Summary revision questionkana waa kana: what's the difference between homogeneous chromosome and heterogeneous? Can you tell solution from the alkaloids? Ma kala sheegi kartaa something? Waa kuwan ayagoo qaab problemyan, waa kana qaabka soo qaadato waxaa loo yaqaano ayadoo la sameynayo. How could you prepare, qaabka u diyaari lahayd, qaabka u qeexi lahayd. Qeexitaan iyo wuxuu iskugu jiraa su-aalaha problems. Su-aashii kugu adkaatay ku dhibtana waxaa ku reebi kartaa commentiga.
Ama waa isla fiirinayna xiriir, contact waa ila soo sameyn kartaa, insha Allah. Waxaan oo balana chapterka acid base uuna ku jira, insha Allah. Halkaasa chapterka waxaan ku dhameynay saddexaad ee chemistryga tobanaadka ah. Ha mogaanin oo ogow chapter koowaad inuu ku jiro, chapterka labaadna uu ku jiro. Chapter koowaad waa chemical reactions adiga gaseska. Chapterka labaadna waxaa la yiraha solid, liquid and gas. Waa meesha ugu dheer oo aan uga hadalnay gas lawska, sharciyada gas lawska oo uga hadalnay qaabkooda iyo nidaamkooda duulahayd. Buugga markaan ku laabanan wuxuu noo joogaa. Waxaa noo balana acid and base. Acid and base chapterka ku xiga u ahaa kan. Hamogaan oo chapterka afraad buugga tobanaad. Horena waa usoo gudbino. Waxay isla mid yihiin chapterka koowaad ee fasalka grade 11ka ama form threega iyo macnaha acid base salts kaas raaca. Kana waa acid base hadduu Ilaahay idmo. Halkaas kusoo gabagabeynaya waa Ustaad Mahad Salaad Maxamuud bara emiriso waa alaab inuu soo gudbay casharada dugsiga sare, biology, chemistry, physicska. Haddana inuu soo gudbay cashirkaas oo ina la hayalmaami inaad subscribe, share, commentigana tusaalaha inaad reebto wixii talay tusaalaha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.